Raxmaan raxiim, alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin. Dhammaan dunida daafaheeda ummadda iga daawanaysa waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa suldaankii ummadda Soomaaliyeed, Suldaan Xawdir. Waxaan rabaa arrimo soo cusboonaaday oo hadda aan moodo inay foolxumo soo wadaan inaan ka hadlo. Tan labaad, waxaan rabaa inaan u hambaliyeeyo Axmed Islaam, wiilkaa bannaanka degay oo doorashadiisa qabsaday. Waxaan leeyahay hambalyo, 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 hambalyo. Doorashadaas sida sharafta badan oo qiimaha badan oo aan duxraasha iyo xabadda iyo isteeriyood iyo qaylo iyo midnan ahayn u dhacday, waxaan leenahay hambalyo, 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 hambalyo. Odagaa waa u hambalyeynaynaa magaaladiisi doorashada ku qabsaday, sida quruxda badan oo sharafta le u qabsaday. Waxaanu leenahay Axmed, soo dhowow, hambalyo, waa soo dhoweynaynaa. Anugu raggii Axmed horay ula socday maanan ahayn, laakiin markaan wacyiga iyo Soomaaliya meeshay marayso iyo socodka Soomaaliya aan eegay, Axmed waa saxan yahay. Axmed wuxuu yidhi ama doorasho xalaal ah oo nidaamsan ha la helo oo nin iyo cod ah oo loo dhan yahay oo ummad Soomaaliyeed u dhan tahay. Haddaan intaasi jirin, dee anna meeshayd baan tegayaa, doorasha qabsanayaa. Taas waa ku mahadsan yahay. Waxaan leeyahay hambalyo, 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 soo dhowow. Hambalyada iyo bogaadinta markaan intaa kaga baxo, waxaan rabaa dowladda federaalka inaan mid fahansiiyo. Dowladda federaalka waxaan fahansiinayaa wiilkan ra-iisul wasaaraha ah oo ciidanka iyo isaga iyo Xasan ku daabulayaan tuulooyin aan cidina joogin oo cidlo ah, wiilashaa yaryar iyo meel cidlaa ku dhammaan, xero cadow ka dhow yahay oo idinaan ka difaaci karin oo idinaan waxba uga qaban karin oo hadhow diyaaradii soo fadhiisan karin, ha geynina. Tan labaysa, Xasanow, wiilakan miskiinka ah oo meeshan kuu joogo adiga codkaaga ku hadla oo la leeyahay Xamse, nin wuxuu qabsanaya nin eed u haysta ma jiro. Dalka adigaa madaxweyne ka ah. Wixii Kismaayo ka dhaca, xabadii hadday joc ka tirahda, mas-uuliyaddeeda adaa qaadanaya. Kismaayo waa meel nabadeed, waa meel Soomaaliya degan tahay. Male kanaa Hawee ah, kanaa Isaaqa, kanaa Daarooda, kanaa fulaana. Ninkaa odagaabaa waxiisa iska cambuulaysta, dalkiisana nabad buu ka dhigay. Walaalkii hadduu khaldamo, Axmed Madoobe walaalkiis hadduu khaldamo, Islaam hadduu khaldamo oo dembi galo, dembigu galayba ku qaadaa, cadaalad baa lagu haystaa meeshaas. Waxba nimankaa qaylqaylinaya oo intay guryaha soo xirteen madaxweynaha sheeganaya iyo wiilkaa salandarka oo xoogaada lacagtaa soo qaatay oo intuu guriga xirtay yidhi madaxweyneaan ahay. Madaxweyne waa kii barlamaano codeeyo, madaxweyne waa Axmed Madoobe. Khalaaqulka iyo waalida iyo digdigta iyo waxaa wado adiga waxaan ku leeyahay dalka kala tag. Dowladda federaalkana waxaan leeyahay, waxaa la yidhi nimaan diga gelin ma guban. Digo digada dabkeeda lama dareemo, hoos bay huluc ka tahay. Qof baa iskaga joogsado oo lugtoo dhan baa iska moodmooda. Marka roy ninkaasi waa ninka Axmed Madooba, waa dhimbil, waa dhuxulo dhimbila. Ninkaa faraha kala baxa, laba masalaba faraha kagala baxa. Waxaad kagala baxdaan nimankiina hadda federaalka oo halkaa jooga. Doorashada waxaa qabsaday Deni, waxaa qabsanaya Qoorqoor, waxaa qabsanaya Lafta Gareen. Waxaasi nin bay sugaayeen, ninkina waa u bilaabay. Axmed baanu ku lalaynaa oo la dagaalamaynaa, caana ka lisimaysaan labadan qolo oo kabla laxaa oo nimanka kale ka soo jeedaan oo ra-iisul wasaaraha inagu kala daraya ah. Nimankan ra-iisul wasaaraha la socdaa, waxaan leeyahay nabadgelyada Kismaayo Soomaaliya oo dhan bay ka dhexaysaa. Sharafta ilaaliya, midnimada ilaaliya. Ninkaa madaxweynaha waa la doortay, Soomaali weyn baa dooratay, si xalaalaba ku soo baxay. Khudbadiisina anugu waa bogay. Wuxuu yidhi dowladda Soomaaliya waa dowladdeydii, dalakanna anigaa madaxweyne ka ah, ninana aqoonsi iyo meel caalami iyo dowlad federaala iyo midna uguma baahni. Waa runtiis. Dowladda federaalka ah markaad ninkii tiisa xaydaanta baa ku xanuunsada ee xaaladu nimay meel ka taal kuma xaaxyari. Kelmad runaa la rabaa. Waxaan leeyahay shidada Iyo xabadda iyo dagaalka aa Kismaayo ka wado, Xasanow, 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 jooji xabadda. Guryahaagii ciyaalkaagay tegeysaa. Ka daa dadka dhibta iyo xabadda iyo nin iyo codkana la waalatay. Yaa nin iyo cod ku xukumaysaa? Puntland baa kaa maqan, Kismaayaa kaa maqan, SSC baa kaa maqan, Somaliland baa kaa maqan. Waxaa kale aad la wareegeyso oo la warwareereyso oo la qafqaf leedahay wax meel gaaraya maaha. Nimanka siyaasiyiinta oo Sheekh Shariif u horeeyo, oo Cabdiraxmaan Cabdishakuur ku xigo, oo Farmaajo leh, oo qolo walba leh, oo Habar Gidir leh, oo Abgaal leh, oo Majeerteen leh, oo Ogaadeen leh, oo nin walba leh, oo Dhulbahante leh, oo dhiliidka oo waxgaradka oo Soomaaliyeed. Anugu qabiil ka hadli maayo, qabiilna kama hadlo. Nin qabiil iyo waxaa hoos ugu noqda maahay. Oday suldaan Soomaaliyeed baanahay, Soomaalinimaan doonaa. Ninkaa doorashadiisa qabsaday oo nidaamkiisa iyo hawshiisa isku aadsaday, faraa kala baxa. Tan labaad, nimankaa aan soo tiriyey oo faraha badan oo aqoonyahanka oo waxgaradka, qodobka nimankaa aan kaga hadlayo aqoon-yahanada iyo waxgaradka iyo siyaasiyiinta, waxaan leeyahay dalka badbaadiya. Dalkii meel waan loo baahnayn buu ku socdaa. Dalkii waa hallaabay, haadaan buu ka laalaadaa. Xasan mawareer baa ku jira, waxbaa jira. Odaga hala baaro, war odaga si tolnimo ah ha loo baaro. Sidaan caqli maaha, dowladda laguma hogaamiyo. Axmed baa ii haray. Axmed waxaan leeyahay, Axmedow, dalka iyo dadka waa lagu doortay. Haddaan adiga xabad lagula imaan, haddii aan lagula dagaalamin, haddaan ciidamada la soo gurayo ayan dhuqdhuq la imaan, isdifaac. Laakiin xaba wiil Soomaaliyeed oo labada dhinac oo ilma adeer ah oo ehel oo wiilal Soomaaliyeed ah iyo cidlo ku dhiman, wiilashaa halkaa lagu soo guraya waa bayla. Cadow baa garabka dambe kaga haya, adigaa xagga ka jira. Haddaa adigina cadow u noqoto oo cadow lagaaga dhigo, waa dhibaato. Dhallinyarada halkaa lagu guraayo oo ciidanka ah oo laleeyahay Axmed Madoobe la dirira, adeer, dagaalka waxaa idinka baahan meelaha looga baahan yahay la aada. Caqli ku dara, yaan laydin wareerin. Dad qabqablayaala oo Soomaaliya inay baabi'iyaan raba, idinku xaaba la shidanaya miyaa tihiin? Madina caqli lahayn. Odawaa waxaan leeyahay, Odawaa, ciidanka taliyihiisi baa tahay, ciidanka taliyihii milatariga oo ciidankaa tahay, wiilka lagu hiranaya baa tahay. Nin caaqibale baan kugu ogaa. Laba reer oo Soomaali ah oo wiilal ilma adeer ah oo wiilal Soomaaliyeed ah oo tacab ku baxay oo mid walba hooyo dhashay, habar asay qaada iyo oday sanaaba hore baanu aragnay. Waxaanu leenahay caqli ku dar, dagaalkaa hala joojiyo, dagaalkaa hala joojiyo. Axmed waxaan leeyahay hambaliyo, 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 hambaliyo. Waa Suldaan Xaqudirir oo wuxuu leeyahay waari mayside waara kaa haro. Haddaan guga kuu kordhaa gabow mooye ku tarin, garaad iyo waayo arag ilaa waxma dhaantogeed. Maamaada lama ilaawo, laba oday bay khusaysaa. Waa idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.